Gabadhani way caqli badnayd. Aabbaheed wuxuu rabay inuu siiyo oday 80 jir ah, balse way ka xeeladaysatay. Maxay samaysay? Horta gabadhan markaan sheekadii dhegaystay aad bay ii cajabisay. Gabadhani ma aha gabdhaha hadda jira, waxay ahayd gabdhihii hore. Tolow gabdhaha hadda jira haddii tanoo kale ay ku timaaddo maxay samayn lahaayeen? Soo dhowaada. Sheekadan intaana gudagelin, horta gabdhahay si qaasa u taabanaysaa. Muuqaalka like ha la saaro, hana la share gareeyo. Waa mahadsantihiin. Laba oday baa saaxiibbo ahaa. Hadda waa laba oday, waa 80 jiro. Mid baa waxaa u joogta gabar yar oo markaas soo baxayso, quruxley ah. Kan kalena dee reerihiisa hor u dhaqdaa. Maalinkii dambe ninkii odaga ahaayo gabadha u joogta maaha kii kale ayaa gabadhii arkooday. Markaas inta ninkan ku soo jeestayba waxa uu yidhi ninkii yacni saaxiibkii ahaa, wuxuu yidhi: "War hebelow, gabadha kuu joogtaan rabaaye, nin waxaan rabaa haddii saaxiibtinimo ay naga dhexayso inaad gabadha ay siiso." Ninkii odaga ahaa shaki kama gelin, waxa uu yidhi: "Waan ku siiyey, soo diyaar garow." Dee odayaashii horena sida la wada og yahay gabdhaha lama tashan jirin. Markay bixiyaan kadib ayay odhan jireen: "Heblay, waan ku bixiyey." Hadday diiddana waa lagu qasbi jiray, hadday yeeshana ducaa loogu dari jiray. Marka waxa uu yidhi: "Soo diyaar garow." "Haye," buu yidhi. Sidii baa lagu kala tegey. Ninkii kalena gabadhii si uu ugu soo sheego inuu bixiyey ayuu xaafaddii u aaday. Xaafaddii markuu yimid buu waxa uu yidhi: "Heblayo, la soco, waan ku bixiyey. Ninkii hebel ahaa ee saaxiibkay ahaa ee odaga ahaa ayaan ku siiyey." Gabadhii way naxday. Gabar baariyadana way aheedoo waalidka aan ku afceline. Waxay tidhi: "Waan aqbalay. Haye aab, waan aqbalay. Dee war xaggaaga ka yimid ma dafiri karee, waan aqbalay," bay tiri, "balse hal mid ii sameey." Wuxuu yidhi odaygii: "Maxaan kuu sameeyaa?" Waxay tidhi: "Ninka odaga maadaama uu yahay ninka yacni aan u dhixi doono, waxaan kaa codsanayaa inaad ii ballamiso oo aan la sheekaysto ninka, yacni aan arko." Ninkii wuxuu yidhi aabbaheeda ahay: "Haye, waa diyaar, waan kuu ballaminayaa." Sidii baa lagu kala tegey. Ninkii baa lala hadlay, waa la ballamiyey. Waxaa la maalin heblo xaafaddaad ka casuuban tahay imow. Hayuu yidhi. Wuu yimid. Markuu yimid, meel aqalka cabaar u jirta ayaa darin loo dhigay. Waxaa la yidhi: "Haye, halkaa bal joog, raashin baa lagu soo diyaarinayaa." "Haye," buu yidhi odaygii. Raashinkii baa lasoo diyaariyey. Markii raashinkii lasoo diyaariyey bay gabadhii inanta ahayd ee ninkan lala rabay waxay codsatay inay iyadu u geysto raashinka. Waxay tidhi: "Anigaa u geynaye, bal halii dhiib." "Haye," baa layidhi. Way soo qaaday dhiishii caanuhu ku jireen iyo weelkii hilibku ku jiray bay soo qaaday iyo raashinka kale. Agtay ka soo dhigtay iyadoo yaro xishoonaysa oo isku aadinaysa geedaha bay agta inta ka soo istaagtay bay waxay tiri: "Oday, su'aal baan ku weydiiyey." Ninka isagoo isku bagbagaya waxa uu yidhi: "Jawaab, gabaray." Waxay tihi: "Saddex su'aalood baan ku weydiinayaa." "Haye." "Nin wax iiga sheeg kow, 20na wax iiga sheeg labo, labana wax iiga sheeg." Ninkii odaga hatalaa ku caddaatay. Kollay nin odayahoo wax fahmayo caaqilana waa uu ahaaye, su'aashii ma fahmay mase ma fahmin? Ninkii waa u hog, waa ismaahiyey. Markay aragtay gabadhii jawaab deg dega inaysan ka helayn bay ka tagtay. Markay ka tagtay, caanihii buu cabay, raashin kale isagoo cunay hilibkii iyo badarkii kale buu iska tegey. Wuxuu maqnaado, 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 iyadoo waa dambe dhowr bilood markii laga joogay buu reerkii, gabadhii iyo aabbihii iyo habartii iyo walaalihii oo wada jooga buu xagga ka yimid, isaga oo xoolo wada. Xoolo keliya ma ahane, waxaa la socda nabadoonnadiisii iyo maqaawiirtiisii, raggiisii baa la socda. Markaas buu inta aqalka iridda ka soo istaagay buu ninkii saaxiibkiisaa u wacay. Uu yidhi: "War saaxiib, horta soo bax." Waa uu soo baxay. Waxa uu yidhi: "Xoolahan aad arkaysaa soorye ma aha, waa xaalmarin. Guurkii gabadhan aan ka dalbadana waan ka baxa." Waxaa la yidhi: "Sabab maxaad guurka uga baxday?" Wuxuu yidhi: "Ma anigaa kuu diiday gabadhii? Miyadaa ku diiday? Bal sheeg sababtaad uga baxday." Wuxuu yidhi: "Saddex su'aalood bay i weydiisay oo aan jawaab u waayey, taa awgeed baana taga dhaaf oo aan yacni gabadhan guurkeedii u xamili waayey." Waxaa la yidhi: "Saddexda su'aalood maxay ahaayeen?" Wuxuu yidhi: "Kow, waxay tidhi nin wax iiga sheeg, nin wax iiga sheeg. Ninna waa kaasoo waxaan ka ahay nin 80 jirkaa usha ku tukubaya ee socda, oo gabadhani ninka iyadu ay rabto ilaa waa gabarh hadda soo kacaysee ma ihi nin, horta kaas baan ka ahay," buu yidhi. Su'aasha labaad waxay tidhi, buu yidhi, "Sidaada nin ku ahaawe, 20 iiga warran, 20 iiga warran, 20-ka goys ma kuu fiyow yihiin ayay ka wadaa," buu yidhi. "Haddaad xataa sidaada nin ku ahaawe, haddii lagu nafaqeeyo ee raashin lagu siiyo, hilib lagu siiyo, nin ma noqon kartaa?" Wuxuu 20-kii goysna mar hore iyadoon dhalan bayba dhammaadeen. Marka 20-kiina sidaas baan ka ah, oo 20-kii goys macnaha. Waxay tiri yidhi: "Haddii aadan labadaas lahayn, waalidka amarkiisa ma diidi karo haddii aan iska kaa qaato. Labo iiga warran, oo labada indhood ma kuu fiyow yihiin? Haddaad habeenkii saqdhexa xaajo u baahato amaad igu dhibaysaa ood leedahay heblaayo kac, musqusha igey, halkaa iga amaad leedahay?" Wuxuu yidhi: "Labadii indhoodna waa kaasay, lin baa ka socotuu yidhi. 80 jir indhuhu u fiyow yihiinna waa naadir." Marka wuxuu yidhi: "Saddexdaas su'aalood oo gabadhu ay i weydiisay way noqon waayeen kuwa aan u babac dhigo. Sidaa aawadeed ayaana gabadhan guurkeedii uga leexday, gabadhan gayaankeeda iyo dad u qalma baan u daayay." Gabadhii sidaas bay 80 jirkii Uga badbaad, kadibna gayaankeedii u heshay. Haddaba haddii adiga kugu dhacdo, gabarey, xaalad caynkan ah, maxaad ka yeeli lahayd? Uga xeelaysan lahayd mase af cad baad ku odhan lahayd "Waan diiday"? Gabadhan aabbaheedna ma odhan "Waan diiday." Ninka odagaahayba u tagtay, "Rudaas ma ka soo bixi kartaabay tiri. Waxa uu yidhi, isna waa isgartay oo xariif kalu ahaa. Halkaabay ku dhammaatay. Midda kale, dadku waxay ku fiican yihiin inay yihiin dad isku qalma, yacni dad isku dhigma inay yihiin ayay ku fiican yihiin. Oday 80 jir ah haddii gabar 20 jir ah la siiyo, waxaa macquula dabeecad hore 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 inuu kula dhaqmo, dabeecad haddee ka horreysay iyada shan mar dabeecad ka weyn inuu kula dhaqmo ayaa macquul ah oo ay iskeeni waayaan. Hadday iyadu keensato, taasi waa nabad. Laakiinse ragga gabdhuhu u joogaan waxaan kula talinayaa inaanay gabdhahooda cadaab adduun iska gelin. Waa mahadsan tihiin gabdhow, Allah idin dhowro, Allah idin sharfo. Wasalaamu calaykum.